Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii saddexaad ee kooraska Publisherka ee software ee programkii ama kooraskii noo socday computer application, khaasatan softwarekii Publisherka. Waxaan soo qaadanay laba casharo hore. Casharkani waa casharkii saddexaad ee taxana ah. Insha Allah casharkeenan waxaynu ku baran doonaa waxa loo yaqaano ama designka la yidhaahdo menuska. Waxaan ku dhex jirnay designada. Markaan soo furno daaqadda Publisherka, waxay noo soo baxaysaa daaqadan oo ah daaqadda designada lagu diyaarinayo. Marka hore waxaan usoo diyaarinay wixii loo yaqaanay business cardska, waxyaabahaas soo diyaarinay. Marka teena imika waxaan diyaarin doonaa designka loo yaqaano menuska. Menuska waa maxay? Menuska waxaa loo yaqaanaa, waa kan, waxaa loo yaqaanaa dee ganacsiyada ama meheradaha waxay leeyihiin buug. Buuggaas waxa weeye sawir ahaan aan tusoo sug menuska kanoo kalaa, kaasoo kale baan doonaynaa sameyno. Haynoo soo furmo. Menuska waxaa loo yaqaanaa buugga ganacsiyada dhex yaalla, weliba makhaayadaha, hudheelada, meelaha cuntooyinka laga cuno. Marka makhaayad baad soo fadhiisanaysaa ama hotel baad imanaysaa, waxaad dhahaysaa, "Maxaad cunto haysaa?" Aduu intaad la hadal, waxay kuu keenayeen buug. Buugga waxaa ku yaala hotelkan cuntooyinka uu hayo. Marka buugga qaabkee loo diyaariyaa designada noocaas ayaynu ku baran doonaa. Marka insha Allah inoo soo furmi doonaa. Waa buugga ay ku kaydsan yihiin dhammaan meheradan waxay iibinayso. Hudheelkani muxuu iibinayaa? Maqaayadani maxay iibinaysaa? Waa buugis lagu talagalay meelaha cuntooyinka laga cuno ayaa lagu talagalay. Waa taasoo kale ah. Gaadha aragtan filaya, soo dhaweeye maarata. Taasaa loo yaqaanaa menuska. Yani waa hotelka Ethiopia restaurantiga, waxyaabuu hayo: laxo xabashi, shawarma, hamburger, digaag, pizza. Qofkii halkaasuu saa uga eegaya, macal qiimihii baan ka arkaya. Ha isu dhahay ano, haddaad shawarma cunayso $3, haddaad hamburger cunayso $1, haddaad digaag cunayso waa $4. Marka qofku wuu isqiimeynaya haddaad pizza cunayso. Marka tanoo kalaa baan samayn doonaa insha Allah. Ya taasoo kale ayaan samayn doonaa. Taasaa loo yaqaanaa menus, waa buuggaas. Marka lasoo furanayo waxaa lagu tegayaa file. Marka mid cusub samaysanayso, new baad dhahaysaa, oo kuwan kusoo baxeen. Haddaba meesha menus ku taalla weeye ayaa tegeysa. Menus inooga waa kaa, waan ku dhufanaynaa laba jeer, way inoo soo furmaya menuyada. Marka menuyo fara badan baa jira de oo aad u tiro badan, waad ka xulanaysaa adu. Marka anu waxaan qaatay taas, taa doontaad qaadan doonta, laakiin anigu taasaa qaatay ay ku taalo Scallops. Halkan ay kaaga soo baxaysaa. Kadibna waxaad ku dhufani create. Waata wuu inoo soo furmaya. Marka waata iyadu way diyaarsan tahay, adu magacyadu maad ka bedeleysaa. Simple waa intaa, magacyadu maad ka bedeleysaa. Haddaad doonayso inaad soo dhaweysato, halkan maxaa aragtaa? Waxaa ku taala fallaadh minusa iyo plusa, waa zoom. Haddaad yareynayso, xagga minuskaad u jiidaysa. Haddaad soo kordhinaysana, xagga waxaad ku dhufanaysaa pluska. Maarata, waa kaas. Markaa magacaa ka bedelina. Marka waxaan ku qoranaa business nameka. Kasoo qaad matalan Ethiopian oo kale, Ethiopian restaurant waa restaurant, yani waa hotelkaas magaciisa la Ethiopian restaurant. Halkana waxa weeye waa dalabaadka ayaan ku qori doonaa Soomaaliga, dalabaadka. Dalabaadkiiba halkana ku qori lahaa. Marka date-ka iskaga tegi karnaa, dhib male. Hadhow afarta hagaajin doonaa, hoos baynu soconaa anagoo fallaadha adeegsanayna scrollerkan oo left click tahayna oo jiidina booska. Marka waxaan ku qornaa itemki shaygan haysaa waa maxay? Waxaan hayaa baa daas halka ku hayaa shuwaarma, shuwaarma, shuwaarma. Shuwaarmada waa imisa? Qiimaheedu waa $4, $4. Waayahay, halkan waxaad ku qoraysaa un dee yani shuwaarmada, yani waxay ka kooban tahay, yani waxay ka kooban tahay.
Hilib iyo kibis. Waa hilib iyo kibis ku jira, shuwaarmada loo yaqaana. Qofkii waad sharaxaysa waxa wuxuu yahay. Halkan kale ku dhufanaysa itemka labaad. Maxaa kula iibisa? Waxaa la iibiyaa hamburger. Hamburger. Hamburgerku waa maxay? Imse qiimihiisu? Iska jabaya, waa $1 isaga wey, waa $1 waay, waa $1 wey qiimihiisu. Imisaad siinaysaa ama waxaad siinaysaa? Bal waxaan hamburgerku muxuu yahay? Yani waxa uu ka kooban yahay daasaa, ka kooban yahay hilib iyo khudrad, hilib iyo roodhi adaas ayaa la dhahdaa hamburgerka. Waa si sandwichka kala. Tan saddexaad u kaale, maxaad kula iibsaa? Waxaan kula iibiyaa dhahaysaa digaag, digaag. Digaag imisaad siinaysaa qiimaha? Waxaan siinayaa baa tidhi $5. Waa $5, waa qaali digaag. Oo maxaad meesha, muxuu digaaggan ka kooban yahay? Dee waa wuxuu ka kooban yahay dhahaysaa, waxa uu ka kooban yahay baad dhahaysaa, maxay kooban yahay? Hilib iyo basto. Tee loo kala mise hilib he digaag, hilib, digaag iyo basto wey isku jirta. Okay, calaamadan hoos sii wadayaa. Itemka kale maxaad meesha kaloo ku haysaa? Waxaa kaloo meesha ku hayaa pizza. Pizza oo pizza waa imisa? $3 baa leeyahay. Halkaa qiimahaad ku qoraysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa, bal shaygan ii qeex, faahfaahin iga sii qofkii si uu garto waxa uu ka kooban yahay. Daasa pizzahan aan fahansanayn waxa uu ka kooban yahay maxay? Waxa uu ka kooban yahay khudrad iyo kibis, khudrad iyo chips baan dhahay, chips intaas wey. Qiimihiisana waa sheegay. Ta u dambeysa waxay noqonaysaa aad iibisaa. Maxaa kaloo iibisaa meesha ku iibisaa? Waxaan soo sheegay hamburgerkii, digaagii, pizzihii. Waxaan dhahaya kala kalaankal. Kalaankalku waa maxay? Imsaad siinaysaa? Waxaan kaa siinaya $2.50, $2.50 wey, $2.50 weeyaan. Hadii kaa soo yaraataa calaamadaasi halkaas intay soo qabato, falaadhu saa noqoto, ayaa saa noqotay, saa clickta qabatay, saa yara jiidaysa, say caadi isugu kaa istaagto, dhag, waad durugsan kartaa. Halkan kalaakalku muxuu yahay haddaba? Kalaakalku waxa weeye waxa uu ka kooban yahay hilib geel, hilib geel wey, waa hilib geel ka kooban yahay. Kalaakalka lagu sheegay sax, waa hilib geel lagu yaryareyey. Marka maxaan imika soo qornay? Markaan soo yar yareynayno xagga bata taasaan sameynay. Imika maxaan sameynay? Waxaan sameynay Ethiopia Restaurant, dalabaadkii shawarma oo ka kooban hilib iyo kimis oo $4 ah, hamburgerkii, digaagii, pizza, kalaankalkii. Marka buuggaas hadhow qofkii dee macmiilkaa soo fadhiista meesha, customerkii, buuggaasaa loo geynaya. Walaal, intaasoo waxaan haynaa cunto, teeda dooranaysa walaal, ka dooro mid kasta qiimaheeda iyo waxaad ku cunaysa, waxaad meesha ku jira ku cunaysaba. Halkan waxaa iskaga qori karaa, dee waxaad ku qori kartaa hadda haysaa welcome, iskaga qor, kusoo dhawow baad dhahaysaa, macmiilkaad kusoo dhaweynaysaa. Halkanna waxaad iska qori kartaa erey yaroo muhiim baad iska qori kartaa, wax yaroo aad iyo aad hadal yaroo soo jiidasho leh yaa waxaad dhihi kartaa: noogu kaalay cunto tayo leh oo la hubo, macmiil.
Intaas ku qori kartaa. Waan yara soo jiidana xayeysiisana. Ka imika waa inoo diyaariyey dhisaankii menuska. Waxaa intaasaa la dhahaa menuska. Haddaba markaad wax ka bedeleyso fartoo kale, haddaad wax ka bedeleyso, dee waad qabanaysaa, home ka tegi. Haddaad bold ka dhigayso, haddaad waaweyneyneysoo, haddaad yaryareynayso, haddaad midabka bedeleyso, isha soo furanaysaa. Waa sida caadiga ay naqaanay wey. Dalabaadka halkaa magacii igu daaba sideeda. Haddaad xeraan xitaa huruudda ka biinayso, waa kasaa ugu dhufato, format baad tegeysaa, format baad tegi. Dee waa kan picturekiisa hadaad bedeleyso, sawirkiisa hadaad bedeleyso, waa kaa. Hadaad sawirka bedeleyso, ma ku dhufatay? Waa kan. Hadaad bedeleyso qaabka iyo designka usoo baxayo, hadaad wax ka bedeleyso, hadaad wax ku dardarsanayso, hadaad design kale ka dhiranayso, ma fahan? Kaasaa ugu qurux badnaa markii hore haa baan filaya kiisii hore, ma fahanti? Marka waxbaad ka bedelan karaysaa. Okay, kan hoose hadaad wax ka bedeleyso farta, hadaad yaro bold ka dhigayso, hadaad farta mid ay bedeleyso. Ag waa kaas soo yaray weliba caadi aragtaa. Waa taa menuga, kaasaa la dhahaa menu. Waa intaas, waa intaas. Maxaa yidhi? Waa buugga ay isticmaalaan maqaayadaha, hudheelada, si ay macaamiishoodu marka ay dalab doonayaan ay uga dalban karaan. Macmiilkii adoo la hadal, miiska ayuu buuggi saaran yahay. Buug imika dunida dee caalamka inta badan laga isticmaalaa. Soomaalida kolle iskaga kooban tahay. Soomaalida dee inagu baan naqaanin qofkii waiterka inaa kaalay, maxaad haysaa cunto caynka cayn, laakiin dunida buugtaasaa la isticmaalaya. Miiskuu saaran yahay cuntada, markaad soo fadhiisto buuggaad kala furaysa, masaad cuntada doonayso ayaad dooranaysaa, waad saxaysaa, cuntadaasaanu doonaya, wuu kuu dalbaya. Adduunka saasaa loo shaqeeya, laakiin innaga hadday nagu cusubtaan filayaa oo maqaacyadaha qaar baa isticmaala iyo mahudheelada qaar. Marka insha Allah practicalka sameeya ardayay, isku daya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.